It has been a privilege to be part of this important forum.
Sharaf weyn ayay ii ahayd inaan ka mid noqdo madashan muhiimka ah. Muddo 4 maalmood ah, MEDays mar kale ayay caddaysay sababta ay u tahay codka ugu xoogga badan ee daanta koofureed ee adduunka.
It has brought together leaders, experts,
Waxay isu keentay hogaamiyeyaal, khubaro, fikiryahano, maalgashadayaal, indheergarato iyo madax go'aan qaadan kara oo ka kala yimid dunida dacaladeeda. Waxayna mar kale inoo xasuusisay in daanta koofureed ee adduunku aysan mar dambe ahayn daawade fadhiya masraxa arrimaha caalamka, balse ay tahay lafdhabarta qaabaynta mustaqbalka.
For his leadership and commitment.
Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Boqor Maxamedka Afaraad hoggaankiisa, aragtidiisa iyo go'aan qaadashadiisa. Morocco waxay mar kale muujisay in ay u heelan tahay wadahadal, horumar iyo iskaashi.
We thank the government of Morocco.
Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa dowladda Morocco iyo shacabka magaalada Tanger martigelintii heerka sare ahayd iyo soo dhoweyntii aadka u wanaagsanayd.
For the moment we live in. The world is divided.
Mowduuca sanadkan waa mid si dhammaystiran ugu habboon xilliga aynu ku nool nahay. Dunida waa kala qaybsan tahay, kalsoonidii u dhexaysay dowladaha way wiiqantay, loolanka ayaa kordhay, nidaamka caalamiga ahi waxa uu isu beddelayaa si dhaqsiyo badan. Dalal badan ayaa ku dhibaatoonaya inay fahmaan oo ay la qabsadaan dunidan sida xawliga ah isu beddelaysa.
This forum has sent a different message.
Laakiin madashani waxay dirtay fariimo kala duwan, fariimo ah in kala go'a iyo khilaafku aysan ahayn dhammaadka arrimaha, balse madasha waa bilowga dib u curinta iyo dib u habayn.
We have spoken honestly and seriously.
4 maalmood oo aynu halkan joognay waxaan si dhab ah uga wada hadalnay mustaqbalka maamulka caalamka, nabadda iyo amniga, culayska cimilada, dib u cusboonaysiinta tamarta, xaqiiqooyinka dijitaalka, madax bannaanida dhaqaalaha, isdhexgalka ganacsiga, mustaqbalka dhallinyarada, iskaashiga waddamada daanta koonfureed iyo doorka sii kordhaya ee Afrika ku yeelanayso nidaamkan cusub ee caalamka.
They were practical.
Wadahadalladu ma ahayn kuwo guud oo hadal un ah, waxay ahaayeen kuwo wax ku ool ah, istiraatiiji ah oo ku saabsan aragti fogaan. Dunidu way isbeddelaysaa, koonfurta adduunkuna waa inay hoggaanka isbeddelka
Africa and the Global South are no longer
Afrika iyo koonfurta adduunku ma ahan mar dambe daawadayaal. Ma sugayno xalal meel kale laga soo farsameeyey. Annaga ayaa diyaar u ah inaan naqshadayno, difaacno oo hirgelinno xalal naga imaada.
This forum also reminded us that unity
Madashani waxay Soomaaliya u ahayd fursad aqoon kororsi dheeri ah iyo iskaashi qoto dheer. Dalkeennu wuxuu galay casri cusub. Waxaan xasilinaynaa dalkeenna, dib u habayn ayaan ku samaynaynaa oo dib u dhis ayaan ku jirnaa. Waxaan diyaar u nahay inaan kaalin muuqata ka qaadanno xasiloonida gobolka, kobaca dhaqaale wadaagga ah iyo horumarka wadajirka loo samaynayo.
When we move together, the world listening. From Somalia, MEDays has been a moment of deep learning and partnership. Our nation is turning a new chapter. We are stabilizing, reforming, and rebuilding. We are ready to contribute more to regional stability, shared economic growth, and collaborative development. We do not come here asking for sympathy.
Ma aanan u imaan halkan si aan caawinaad ama taageero u codsanno. Waxaan u nimid sidii aan u abuuri lahayn iskaashi wax wada qabsi, annaga oo diyaar u ah inaan soo bandhigno fikrado, iskaashi iyo xalal la taaban karo. Sidoo kale, sanadkan madasha MEDays waxay muujisay awoodda ay u leedahay aragtida Morocco ee labada jiho, midda Atlantiga iyo midda qaaradda, aragti isku xirta gobollada, furta suuqyo cusub, una abuurta Afrika waddooyin horumarineed. Waa nuuca qorshe ee dunidu maanta u baahan tahay, qorshe himilo leh, wax ku ool ah, kuna dhisan iskaashi dhab ah.
Waxaan sidoo kale bogaadinayaa kaalinta wanaagsan ee MEDays inta lagu guda jiray kulanka.
Beyond speech and reflections,
Markan waxay ka baxday khudbado iyo fikir, waxay furtay fursado dhab ah, iskaashi dhab ah iyo ballanqaadyo dhab ah.
Forums that move from analysis to actions.
Tani waa madal ay dunidu maanta u baahan tahay, madal u dhaqaaqda ficil halkii ay hadal ku ekaan lahayd.
Three simple messages.
Saddex fariimood ayaan doonayaa inaan ku soo xiro hadalka.
First, We must protect the space of dialogue.
Waa in aan ilaalinnaa fursadaha wadahadalka. Wadahadalku ma ahan tabardarro, waa hogaamin. Dunida maanta kala qaybsan, wada xiriirku waa fursado istiraatiiji ah.
Polarized world, communication is a strategic asset.
Waa in koonfurta adduunku aaminto awooddeeda.
The Global South must believe in its own power.
Waxaan leenahay khayraad, waxaan leenahay suuqyo ballaaran, waxaan leenahay dad hal abuur leh.
We have resources. We have the markets, and we have the people and ideas.
Ma nihin kuwo la iska indhatiri karo.
No longer marginal.
Waxaan nahay lafdhabarta lama huraanka u ah mustaqbalka dunida.
We are essential. Thirdly, the future must be built with fairness.
Mustaqbalka waa in lagu dhisaa cadaalad iyo sinaansho, cadaalad ku jirta maalgelinta horumarineed, nidaamka ganacsiga, matalaadda caalamiga ah iyo iskaashiga ixtiraamka madax bannaanida dalalka.
Fair development financing, fair trade systems, fair in global decision-making, and fair partnerships that respect sovereignty. We leave Tanger
Waxaan ka tegaynaa Tanger annagoo dhiiran, fikir qoto dheer leh oo garwaaqsan in taariikhdu aysan socon iyada oo keligeed ah.
inspired, reminded that history does not move on its own. People move it. Nations move it.
Dad baa dhaqaajiya, dalal baa qora, go'aano baa beddela, midnimana waa u muhiim.
Decisions move it. And unity moves it. Africa, the Global South, are not waiting for history to unfold.
Afrika iyo koonfurta adduunku ma sugi doonaan in taariikh loo sameeyo.
We are now helping to write the next chapter.
Annaga ayaa maanta qorayna bogga xiga ee taariikhda.
May the decisions and the ideas born here transformed into actions, partnerships, and progress.
Ha noqdaan fikradaha iyo go'aanada madashan ka soo baxay kuwo isu beddela tallaabo iskaashi iyo horumar la taaban karo.
I thank you.
Mahadsanidin.